Cabdo, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijkaada qiimaha iyo qaayaha badan.
Haddii marka hore aynu ku bilowno waraysiga ninka kaa qaaday, siyaasaddiisa ku wajahan dadka soo galootiga iyo Soomaalidu ay ka mid tahay iyo Muslimiintu waa maxay?
Stephen oo ah yarka aan waraysiga la fariistay oo aan la sheekaystay, ninka odayga horta in muddo ah isnaqaanaa, aad iyo aad u fog. Anigana, Cabdixafiidow, waxaan rabaa ummadda inaan caddeeyo, waxaan ahaan jiray ama ahaay columnist. Waxaan u qori jiray column, waa fikradaha opinionka dadka qurbaha soo gala yaqaano, jaraa'idka gobolkan aniga aad deganahay ugu weyn ee loo yaqaano Press Herald oo dhanka dimuqraadiga jiro. Waayahay, ayadoo saas ay tahay ayaa ninkan horta isbaranay. Waxaa isku baranay xifaaltan kaftan dhanka siyaasadda ah. Wuxuu aad maaragtay u bartilmaameedsan jiray, ilaa haddaba u bartilmaameedsadaa dadka soo galootiga ah iyo weliba Soomaalida ha ugu badnaato xilliyadii dambe. Ninka marka waxyaabo igu dhaliili jiraa jirto oo inaa aad iyo aad iyo aad aan jiray dhanka leftiga, bidixda, oo ah wax alaaliya waxaa sheegaba in Soomaalidu ay saxsan yihiin 100%, qaxootigu uu saxsan yahay. Marka asagana wuu soo dabcay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay arrinkaas dhegeysato. Asagana wuu soo dabcay, waa kugu xiriirin karaa haddaa u baahanta inaa la hadasho. Anna waa dabcay oo aniga waxaa ogaaday, niyahow, annaga ceebna waa ku jirnaa, dad saxsanna waa nahay, waa garsoomaan. Marka asaga fikirka uu ka aaminsan yahay Soomaalida waxaan ku heshiinay inuusan horkeenin oo waraysiga aniga uu iquseeyo, aniga ila hadlo. Marka waxaa isku soo beegmay arrinkii doorashada mayorka ee gobolka ama magaalada loo yaqaano Minneapolis ee Jacob Frey. Waa ka hor inta ICE-kan iyo Trump aflagaadihiisa aysan bilaabin. Markuu ninkan iyo casuumi uu yiri markii labaad, waxaan jeclaan lahaa, Cabdiyo, inaa ii soo laabato. Mar hore oo waxaa jirto aan la hadlay oo hadda laga joogo 5 bil, 6 bil, oo podcast kale aan la sameeyey oo aan la soo qaadan oo aan cidna Soomaalida dhexdeeda aan ku faafinaa jiro mogto. Kaasna wuxuu ahaa legdan aad u adag oo ninkaas aan la galay, oo wixii qalad ah ee xatooye ah Soomaalida ee samaysay aan isku wada raacnay, iyo arrimaha qaxootiga iyo dadka cunsuriyiinta oo had iyo jeer ku hayo Soomaalida in meesha laga saaro. Taasna kolley waan kala dagaalamay, waa horfadhiya, laakiin cid soo qaadata ma jirto. Waa isla ninkii, waa isla Steve.
Waay, su-aashan ku weydiiye waxay ahayd siyaasaddiisa ku wajahan dadka qaxootiga, soo galootiga iyo Soomaalida, kaftankiisa iyo sheekadiisa iyo waxa idin dhex maray iyo jaafaajiriqdiina danka melihi. Dabcan waxaan rabaa specifically waxaan ku weydiiye waxay tahay siyaasaddiisa ku wajahan dadka qaxootiga, soo galootiga iyo Soomaalida iyo Muslimiintu waa maxay, aragtida adigu aad ka qabtid? Dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo warbaahin walba siyaasad bay leedahay. Qaarkood waa midigta fog, qaarkood waa midigta dhexe, qaar waa bidixda fog oo geyrar fara badan ay galaan, qaarna waa center left. Aragtida adigu ka qabtid, intaad ka og tahay siyaasaddiisa ku wajahan, adigoon tafsiir badan ka bixinaynin, waa maxay?
Waa kuusoo koobaya. Siyaasaddiisu waxay tahay qaxootiga sharciga kusoo galay inuu ogol yahay, dadka aanan sharciga kusoo gelin ama sharci darada ku joogo ama viisahooda uu dhacay ee iska joogo inuu diidan yahay. Intaas ayaan ka ogaa ninkaas odaga.
Waayahay, markaad waraysigan bixinaysay, aad siinaysay saacaddiiyo ka badan ka socday, maxaad adigu ka rajaynaysay shaksi ahaan inay ka soo baxaan? Ilaan adigu keligaa laguma wareysanaynin, Soomaali ayaa, Soomaalinimada ayaa lagu wareysanayey, ee dadka Soomaaliyeed dana ugugu jiray oo ka soo baxay baad isleedahay?
Dadda waxay ahayd inaan tooshka ku ifino musuq maasuqa ka dhex jiro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maaragtay Soomaalida haddee NGO-yada iyo ama non profits wax loo yaqaano furtay. Horta ujeeddada waxay ahayd inaan tooshka ku ifiyo oo aan u sheegin Soomaali dhan aysan wadan ahayn, laakiin ay jiraan dad gaar ah ama tiro yar oo musuqaas faraha kula jiro.
Maadaama maxkamad la saaray, la og yahay, waxaad iftiiminaysay ee mugdigu ku jiro waa maxay?
Waxaan iftiiminaya mugdiga ku jiro ayaa wuxuu yahay asaga dad aad u tiro badanoo ku xiran. Magaca Soomaali ayaa la wada isticmaalaa. Waxa wax haday waa Soomaali, waxa joogo waa Soomaali, Ilhaan waa Soomaali, adiga baa la wada socotaa Soomaalida na daawanayso.
Aad bay ula socotaa. Marka waxaan iftiiminaya waxay tahay, adigaaba hadda afkaada ka caddaysay, anigoo ah qof Soomaali, ninkaas odagaa hor fadhiyo naturalized ah, in Soomaali aad u tiro badan oo noocaas ah oo fikradahooda ay furfuran yihiin oo aanan Maraykanka bidix iyo midig toona aan necbeen oo halkan hadda u joogo in ummad Soomaaliyeed oo shaqaysato taxpayers ah. Ujeeddada ugu weyn aan ka lahaana haddaa si fiican u iftiimiya waxay tahay in cunsurinimada aad usoo badanayso, in hadda dadka yani ay fahmaan in Soomaalida aysan ahayn dad caburan oo dadka ka cararayo, dad soo hor fadhiisan karo, ayaga laftirkooda la hadli karo inaan.
Cabdi, Soomaalidu inay dad hadal yaqaana yihiin, garnaqsi yaqaanaan, awooyaashooda ay gabiyi jireen, aan hadal iyo dad inay soo hor fadhiistaan aysan ku yarayn waa la wada ogyahay. Ujeeddada su-aashaydu waxa ay daaran tahay danta muhiimka aad u aragtay ee aad ninkaa waraysiga u siisay ee dhaliyey falcelinta aad aragtay baraha bulshada, karbaashka lagula daba joogo, tuka cambaarla lagaa dhigay, dadku ay kugu eedaynayaan, qaar ay leeyihiin waa shisheeye kalkaal, qaar ay leeyihiin waa lagu adeegtay, qaar ay leeyihiin waa horgal ay leeyihiin. Danta ku jirtay maxay tahay? Tusaalaan ku siinaya. Haddii aniga maanta idaacad qalaad ay i waraysanayso, waxaan rabaa inaan ogaado qofka i waraysanayo, ujeeddadu ii waraysanayo, mawduucu iga waraysanayo, danta dadkayga ugugu jirta. Markaas waxaan qaadanayaa go'aan. Adigu waxaan leedahay waxbaan toosh ku iftiiminaya sidii wixii inay qarsan yihiin. Dhowr iyo kontonka qof ee Soomaalida ah ee dhaqaalaha Maraykanka lunsaday waa la dabagalay, FBI dii baa dabagashay, laamihii ammaankaa dabagalay. Tooshka kaa ka weyn oo adigu ifinaysay waa maxay, maadaama ifiye lagu yidhi Cabdi Iftiin lagu yidhahdo?
Walaalkaygiio, FBI way daba gashay, waa sax. Rag fara badan iyo dumar iyo gabdho Soomaali way u badan tahay, laakiin ma wada aha. Waxaa rabaa inaan xaqiijiyo ninkan odayga ay wareystay dhanka midig jiro, weliba dhanka midig.
Waxaan rabaa adiga kaalintaada inaan eegno.
Waxa
ifinaysay oo FBI way ifin weyda waa maxay?
FBI-da maba ka hadlaynaba, waxaa ka hadlaynaa generally dadka Maraykanka.
Soomada qaadin, waa runtaa weye, Soomada hadal qaadin FBI-da. Yani waxaan fiiri, waxaan rabaa qofka daawadaha oo barnaamijkaas xataa aan daawan inuu fahmo barnaamijkan. FBI da gashay, dadkan waa la dabagalay, sawiradoodaan haynaa, magacyadoodaan naqaanaa, dhaqaalahay lunsadeen baa la yaqaanaa. Waa wax black and white ah oo open source way, qof kasta arki kara. Marka adigu waxaad ifinaysay oo FBI da iyo laamihii ammaanka iyo maxkamaddii Maraykanku ay ifin weyday waa maxay?
Dhegeyso marka. Ninkan aniga keliya ilama usan soo xiriirin, wuxuu la xiriiray Soomaalida leadershipka ah, hoggaanka ah ee gobolkan aniga aan joogo ayuu la xiriiray. Waa maqlaysaa soo maahan? Wuxuu waayey cid u soo jawaabto oo waxay noqotay in aan la isla hadlin oo laba garab la kala noqdo. Aniga ujeedadeeda waxay tahay, qof siyaasadda ku jiro Maraykanka hadda ma ihi, xiisana iguma hayso, umana tartamayo. Cid allaaliya cid baa rabo ayaa la fariisan karaa oo qisadeeda uga sheekeyn karaa oo buuggeyga uga sheekeyn karaa. Ummaddaa Soomaaliyeed markay imaatana, hadda wixii jiro oo dhacay oo public ah, Soomaali ahaan inaan aniga ka hadlo oo aniga qof Soomaali ah qaxooti kusoo galay, dadka magaalada jooga hadda 11 sano ee waddadii processka saxda ahaa maray. Xaqiiqdana maanta markaa fiiriso, ninka odayga interviewga igala yeeshay, dad aad u fara badan asagoo ku xiran oo laga yaabo inay yihiin cunsuriyiin oo waxaa jiro soo qoraayo Soomaali fiican ay jirto. Marka ma aniga qaldan oo way haddaa ka aamuso oo aan ninkaas la hadlin, aan la fariisanin, gebigiisaba aan ka aamuso, maxay dadkaa naga aaminsanaan lahayn? Oo aniga waana lasii riixi lahay, god baa kusii dhici lahayn, mogtahay?
Halkaa igu hay, su'aal fiican baa keentay.
Hal mid aa ku darsado, hal mid aa ku darsado. 1001 jeer ayaan telefishin ka soo muuqday, podcast ka soo muuqday, idaacadaha, joornaalada. Xisbiga Jamhuurigana kuma jiro, mana u diiwaan gashin. Dad waxaa jiro loo yaqaan independent. Sabab ayaa jirto independent aa u noqday. Labadoodaba fikre aan ku diidanahay oo aanan ogoleen way jirtaa, labadoodaba fikre aan ku taageersanahay oo aan ogolahayna way jirtaa. Qof hadda iska soo kaco subaxii oo iska cararana ma ihiyo. Joornaaladan fiirfiiriyaa. Waxaan siyaasadda Maraykanka waxay noqotay in la is isticmaalo xaqiiqda markaa ka hadalno. Marka aniga waxaan dareemay xoogaa inuu jiro meeshaan gaab, gaabkaasoo ah in Soomaalidii lasii riixay, lasii xumeeyey, magaca ereyga Soomaaliba aad loo xumeeyey. Marka hadda qof Maraykannimo ku faanaayo oo qaxootina ah Haye, go ahead.
Waa gartay. Waa u imaanaynaa sidaad ula dhacsan tahay Maraykanka iyo arrimihiisa, dib baa uga imaan doonaa, dhib ma lahan. Waxaa tiri dadka gobolka Maine deganaa ee mas-uuliyiinta ahaa waa ka gaabsadeen ninkan inay la hadlaan. Adigu laakiin waa la hadashay.
Yes.
Waxaa tiri waxaan iftiiminayay inay jiraan dad Soomaaliya oo aan xumaantaas dhacday aan raalli ka ahayn. It's basic common sense, qof kasta uu fahmi karo. Laba mataanaa hadduu mid sameeyo, kan kale looma qaban karo. Ninka ku waraystay adiga wuu kaa da'wen yahay. He's not stupid. Marka inaysan jirinin dad Soomaaliya, Soomaalida oo dhan xumaanta ay isku wada waafaqsan tahay, cid rumaysan ma jirto. Su-aashu waxay tahay, maxaad iftiimisay oo aad ku darsatay barnaamijkaas oo aan la ogeyn?
Hadda firi, horta interview wuxuu socday one hour. Su'aalaha la i weydiiyey badankooda ma aqaana in Soomaalida ay aragtay in kale. Waxaa ka mid ahaa qisada Soomaaliya a ku soo martay noo iftiimi. Jawaabteydana waxay ahayd, ilaan dadkan xaqiiqda markii laga hadlo Maraykanka xisbi anigoon u fiirinaynin, Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay, fikrada ay ka aaminsan yihiin waa Black Hawk Down iyo balaayo kale soo ahay Sooma. Maxaan iftiimiyey marka aniga? Waxyaaba aan ka hadla waxaa ka mid ahaa aabahayga oo basketball player ahaa, Michael Jordan, magaalo shidan ee habeenka la baashaalo, musiga waa laga yaabaa Soomaalida inay daawatay qaarkood, qaarna inaysan dulqaad u lahayn laga yaabaa. Soomaaliya qisadeeda iyo landscape-ka ee si fiican oga hadlay. Tan siyaasadda qurun waaye, qabiilka iyo dhibaatada jirto ayadana sidoo kale si fiican ayaan oga hadlay, wax banaanka yaal sooma. Now aniga waxaan waa podcast, ujeedo dhab ah oo aniga aan leeyahay oo meesha aan la soo fariisto oo ninkan aan rabo inaan ku qasbo ma jirin. Qof shiciba ahay, waa ku celinaa mar kale, siyaasi ma ihi. Ninkan su'aaluhu ay hor keenay, su'aalihiisii sida la rabay ayaan ula tacaalay. Cid hadday jirto dood ka qabto oo hadda Soomaalida arkaysaa maalan, ma rabo hadalkan inaan ku dheeraado, su'aasha su'aal muhiim ay ahayd. Soomaalida dhehaysaa arkaysaa saas iyo saas inuu dhaha ma ahayn, wuuna kashifay ama wuuna jaajuusay. Maalan tusaale ahaan, Cabdixafiido, waa aragtaa umalaynaya. Tusaale ku siinaa.
Ma aaminsantahay inaad jaajuustay adigu?
I'm sorry?
Ma aaminsantahay inaad jaajuustay?
May. Never.
Waayahay, waxaa tiri
Hal mid aan raaciyo, hal mid aan raaciyo. Ereyga hadda ugu badan.
Waa kuusii deynaa, kaama dhex galayo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adoo hadda ma arkaysid, laakiin xoogaa yara internetkaagu waa daciif, marka wejigaaga biriq biriq baa ku jirta, laakiin waa ku maqlaa. Marka ku soco, insha Allah.
Waaye.
Ku soco. Waa kaa gooyaa tiri.
Hal mid ayaan ku darayaa. Ninkan horta arrin aanan ogeyn ayuu aniga ii sheegay.
Maya, asaga aadin, waxaan rabaa in adiga kula yara joogo, asaga oo imaanaya. Ma raba inay iska isku dayaacdo. Waxaa tiri waxaan iftiimiyey aabbaha inuu basketball ciyaari jiray. Qof Soomaaliya oo basketball ciyaara aabbaha uguma horreynin. National team ayaanu lahayn, wiilal iyo gabdho intaba. Marka qof kasta oo kelimad qori kara oo computerkiisa ku garaaci kara Somali basketball team, saasay ugu soo baxaysaa 70yadii, 80yadii iyo wixii intaan dagaal ku dhicinin. Marka basketball baan iftiimiyey, landscapeka dalkeena oga sheekeeyey. Adduunku waa qari tuulo yara weeye maanta. Somali landscape haddaad ku qortid, Soomaali siday tahay ku qortid, way soo baxaysaa. Black Hawk Down film ayuu ahaa Hollywoodka uu jiray. Su-aashaan ku weydiiyey fundamental weeye, because waxay gundhig u tahay sida aad u hadlaysay. Meel kale aan kaa tuso. Soomaalidii may joogtay ee uu engage gareeyey, adeeroo naga tag bay yidhahdeen, waa u jawaabi waayeen. Adiga ayaa markaas maqaalinta soo qabsaday oo dabinkiisii ku soo dhacay. Waxaa lagugu eedaynayaa inaad horgal aad ahayd, su-aashuu ku weydiiyeyba aad ka hor ordaysay, oo intuu asagu yiri aad ugu sii daraysay wax kale, oo aadan filter lahayn, oo aadan breega aadan qabanin, aad hor yaacaysid ilaa dadku ay kala garan waayaan. War ninkan weyn ee odayga ikhyaarka, and believe me.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Ani daas dacayada arkaa. Maxaa ka mid ah inaan hor orday?
Inaan nin ikhyaar tahay ba anugu adig ku haystaa intaan kaa ogahay. Dadku waxay leeyihin waa gooni.
Waxyaalaha lagugu haysto waxaa ka mid ah arrinta Maine aan dhameeyo. Dadkii Maine joogay waa diideen, on your own admission, waa ka aamuseen, ugu yaraan umaysan soo jawaabinin. Saacad iyo 10 daqiiqa ayaa halkaa fadhiday. Haddii waraysi wanaagga Soomaalida iyo horumarkooda looga sheekeynaya, inta xuna lagu eedaynayo, hadda halkan anigu aan fadhiyo xamiin hore xalaa u dambeysay waxaan idhi dadkii Soomaalida ahaa waxday waa arrin in laga garnoqo mudan, dadkaasna sharciga la mariyo, laakiin anagana ma matalaan Soomaali haddaan nahay. 1 saac iyo 10-kii halkaas aa fadhiday waxa ka soo noqotay eed. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, ma laga yaabaa inuu ku arkay soft touch, adiga uu ku marsan karo waxa uu rabo, sidaas awgeedna uu markaas uu kula fariistay intaas waraysi aan Soomaalinimo marnaba u danaynaynin?
Wuxuu ii arkay nin aanan ka baqaynin inuu yahay. Soomaaliya waxay rabta ayada sheegi karto.
Maxaa laga baqo meesha?
Tusaalaa ku siinaya. Mar kalena waa ku celinaya, aniga ninkan keliya iguma horeeya, yaa liiga dhigin nin hadda soo kacay oo cararay ninkaa iska hor fadhiista. Saxaafadan ummadaha kale ay leeyihiin waan tegey. Su'aalo ad adag oo anigaba aan qabo, asagana laga yaabo inuu qabo, oo adiga laga yaabo inaad qabtid oo isweydiin mudan ayaa jirto oo sharciyo iyo kuwaas ku saabsan. Aniga haddaa maanta Senatka Maine ku jiri lahaa, sida Soomaalida ninkan uu la xiriira oo kale, waa laga yaabaa inaanan sida shakhsiyan aan ninkan usoo horfariist aan usoo horfariisteen, anigoo og in dhanka siyaasadda uu iga weerari doono. Taas waa mid Cabdixafiid. Waxaa kaloo sheegtay aabbaha keliya basketball ma ciyaari jirin. Waa sax, Soomaaliya dhul qurux badan oo wanaagsan oo qiimo badan ay ahayd, laakiin dadkan markay wax Google gareeyaan
Welina waayahay, waa tahay Soomaaliya.
Aad iyo aad way tahay, waa sax.
Waxaan Ha, waxaan nahay gob jabtay, laakiin gulmanihin.
Waxna waa naga qarribneen. Waa run. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay shakhsiyan qofki inuu sheekadiisa ka sheekeeyo. Aniga hadda waxaa ku iri tusaale ahaan siyaasadda Maraykanka waana la socotaa, qof aad wax akhristo waa tahay walaalkay, dadka aadka u taageero ku xiranayn waa tahay. Siyaasadda Maraykanka waa la kala cararay, aadaa loo kala tegey, soo ma? Soomaalidii xayndhaab ay gashay, maadaama anaga Soomaali aanahay, Soomaalidana fiirnaa, xayndhaab waxaan galnay siyaasadeed oo aad iyo aad. Hadda waa aragtay Ilhaan Cumar tusaale ahaan, inta ugu badan ee weerarka ku heeso kole waa Fox News iyo dadkan kale, aad baan ula socnaa, soo ma? Ha ahaato in shakhsiyaddeeda ay weerarayaan, Soomaalinimo lagu weeraraayo, ayadana lama hadasho, lama fariisato, laakiin CNN waa ku aragtaa, MSNBC, waa siyaasi gabadhaas. Okay, ayada booskeeda hadaa joogo, anna sidaas oo kale baan ahaan lahaa. Siyaasadda Maraykanka marka maadaama la kala tegey oo annagana aan noqonay meeshaan banoonigii dhan walbaba loo tuuranaayo, siyaasadda Maraykanka markaa fiirisid, Republicankana si naga aaminsan yihiin tuugo hadda soo gashay waa Soomaalida dhan. Markaa fiirisid wax dhacday, dad isku xiran oo ayaga dhanba hal caqli leh, hal dhinac u wada socdaana laga aaminsana. Horta ninkan odayga anigu waxaan 100% aaminsanahay interviewga aan la yeeshay.
Logical. Republicanka anagu qof ka aaminsan Soomaaliya ma jiro inay kulligood wada xun yihiin, liberalka inay wada xun yihiin qof aaminsan ma jiro, cadaanku inay wada xun yihiin qof aaminsan ma jiro.
Wuu jiraa, waa ka xumaa inaan ka dhex galo. Ani waxaa arkaysaa aniga
Waa qaybsanaynaa. Ma waxa ay leedahay waxaa jira dadka Soomaalida inay aaminsan yihiin Donald Trump taageerayaashooda inay wada xun yihiin? Soomaali Donald Trump u codaysay ayaa jirta maanta joogta Maraykanka. Taasi waxay kutusaysaa Soomaalidu inaysan wada aaminsanayn, isku fikirna ahayn. Labada wada dhalatay isku fikir maahan, waa lagu kala tagaa fikirka. Marka fikirka odhanaya waxaan waraysiga u bixiyey Soomaalidu inay kala fikir duwan tahay ayaan tusayo. Haddii ninkaa weyn ee wariyaha aniga ileeg uu aaminsan yahay Soomaalidoo dhan inay isku aragti tahay, I think that's insult. Soomaalida intellectualkeeda iyo credibilitygeeda iyo karaamadeeda ayuu aflagaadeynaya. Inaad ka qabatay ahayd, waana ku guul daraysatay.
Ba intuu ka aflagaadeeyey? Hal meel uu Soomaaliya ka aflagaadeeyey muuqaalkaas ii soo qaata.
Ku raacayo kuma asaga aflagaadeeyey kuma lihi. Hadduu aaminsan yahay fikirkaas Soomaalida oo dhan isku aragti
Asaga aaminsan ma dhihin walaalkay, waa ma aqaano. Waxaa dhahaa waxay ahayd dad waxaa jiro dhulkan Maraykan. Ninkaasuna waa nin wax akhristay, digriigiisa adduunkiisa dhan waa la socda. Aniga nin aan iska soo hor fariista maaha, nin aan isla soconay muddo, saaxiibanahay oo marmarkaa isla qaxweyno, waxba anagoo duubin.
Waa isku
Ninkan dad waxaa ku xiran aan ku iri, dad waxaa ku xiran. Fiiri, tusaalaa ku siinaya ummadda Soomaaliyeed inay fahanta ay tahay. Aniga waaga opinionka qori jiray oo local paperka oo aad u taageersan immigrationka iyo Soomaalida, Anigana aan noqday qofka keliya af Soomaali ku hadlo ee immigrant ee gobolkan ku nool ee isbuucle wax u qori jiray. Emailada iisoo dhici jiray, Cabdixafiid, waa kuusoo diri karaa haddaa u baahan tahay. Emailo waxaa iisoo dhici jiray "Deport, bax, iskaga tag dalka." Maxay ka xanaaqayaan dadkan? Maalan hal maalin tusaalaada kuu soo qaato, maalina waxaa wax ka qoray ciidda iyo quruxda ay leedahay. Tusaale ahaan ciidda muslimiinaan nahay, Lewiston masaajid ku yaala kusoo dukaday, ciidda wax ka qoray. Waa raadin kartaa xitaa Abdi and Eid Maine haddaad aadin, isla markuu kusoo baxaya. Waaya markaa wax ka qoray, dada iska aaminsanba in aan muslimka iyo diinta laga sheekeyn karin anagoo gobolkan joogno. Emailkaas waa hal, ayagoo boqolaal ah way ugu jiraan ha.
That's minority.
Kuwa cunsuriinta oo emailada soo qoraya minority soo maha?
Dad minority a fikirkaas aaminsan.
Waayahay, laakiin isla qofka waxaas ay usoo qorayaan ku iri columnistkaas qoray waa isla aniga.
Waa adiga.
Isla aniga ayaa Steve soo hor fadhiyo oo muslina oo Soomaaliya oo aanan cararin oo aan caddaan isku malaynin oo ku faanayo inaan dalkan soo galay, qaxooti ahay, xuquuq aasaasi ah ninkaas i hor fadhiyo uu leeyahay oo kale aan leeyahay, uusan far ii qaadi karin oo wax alaali wuxuu raban iga wareysan karo sidaad aniga adiga aan isku hor fadhino oo kale. Saas ay tahay, su'aalo basic i weydiiyo iska aasaasi ah: "Cabdiyow, sheekadaada iisoo koob, maxaa buuggaada Call Me American ugu yarta? Taariikhda aad soo martay maxay tahay?" Saan iyo saan. Okay, Soomaalidu waxaday maxaa ka aaminsan tahay? Adigaba hadda waa ay sheegtay walaalkay, waxaa tiri dadkaa Soomaaliya ma matalaan, waa tuugo, wixii maxkamaddii FBI ay ku qabato ayagaa mudan. Anigana isla sidaas ay. Taas waa kow.
Okay. I don't think taas inay dood weyn ka taagan tahay. Waxaad ka warantay arrinta masaajidada ayaad ka hadashay iyo xawaaladaha. Waxaad tiri halkan lacagta laga diro Maraykanka, qofka dira waa naqaanaa, ama green card ha haysto ama qof dalka sharcigiisa weyn haysta ha ahaado, laakiin qofka qaadanaya ma ogin. That's 100% false wey, waad ogtahay. Maxaa u tiri saas?
Maxay false ku tahay?
Halkan lacag maanta markaa ka dirtid, xagga lagama qaadan karo. Qofaan ID keenin ma bixin karo, ma qaadan karo lacagtaas.
Anigaa lacag suuqa Bakaaraha ka qaadan jiray, cid weligeed ID weydiisana ma arkin.
That's 11 years ago, 11 sano ka hor wey. Welcome to the new world. Arrintaas waa isbedeshay. Dowladdan hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka taliyaan, nidaam cusub ay soo rogtay argagixisada lagula dagaalamayo. Shilin qof qaadan karaa ma jiro asaga oo aan nidaamka marinin. Hay-adaha xawaaladuna lacagtaas kuma siinayaan, maxaa yeelay waa dariiqa keliya lagula dagaalami karo argagixisada. Qofka qaadanayana ID buu leeyahay. Markuu qaatana adiga message baa kuu soo dhacaysa, lagu leeyahay lacagtaadii waa la qaatay. Marka haddii ay saacaddu kaaga joogsatay 11 sano ka hor markaa Bakaaraha joogtid, waxaan ku jirnaa sanadka 2025-ka dabayaaqadiisii. Welcome to Bakaaraha.
Halkaa horta laba mid: hadduu qalad iga dhacay oo ID-gan hadda la qaadanayo lagu wada xukumo dadka, taas ma aanan ogeyn. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ka raaligeliyo, ma ogeyn taas xaqiiqda marka laga hadlo. Aniga lacag waa diraa ilaa hadda, qoys, hooyo, walaal, kulli. Waxa aan isticmaalna waa qaab online ah, Xafiido, oo online kaasa bangigeygu uu ku xiran yahay, ayagana telefonkooda ugu dhaco. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, sidaa ilaa hadda aaminsanaa, intaan ay ii sheegaysid ma ogiye, waxaan aaminsanaa midda kale, masaajidka xarunta ku dhex taalo waxaa jiro masaajid aniga
Isku qalday, waa usoo socda xarunta masaajidka.
Haye, okay. Aniga ilaa hadda waxaa ii deganeeda ku waa ka raaligelinaya dowladda federaalka.
Waa gartay, raaligelintaada waa gartay, and I think it takes shakhsi kartile inuu yidhaahdo waa ka xumay khaladkan sameeyey. Dad badan ma gartaan. I give you credit for that, and I'm sure Soomaalidana kaa ku qancayaan. Anagu wax walba wada ogaan karno, bini aadan baa nahay. Haddii aynu intaa kasoo tagno, waxaad tiri waalidkii baan u diraa, hooyo halkaan ka salaamayna, hooyada iyo walaalaha iyo ehelkaaga oo dhan sharafii kale baan haynaa. Obviously waalidkii weeye. Baad lacag u dirtaa, waxay ugu dhacdaa teleefonkooda. Ma ogtahay teleefonkaas inuu rajiis garaysan yahay oo aan lacag kusoo dhici karinin haddii uusan rajiis garaynin, oo marka horeba aadan qaadan karin SIM cardka?
Taasna wallahi inaan ogeyn. Horta waxaa ka raal mar kale waan ka raalgelinaya ummadda Soomaaliyeed. Taleefon aniga waxaa magaalada uga soo tegey aana ogaa aabeed inaan ahaynaa laga yaabaa arrinkaas. 100% waa ka raalgelinaya. Wax simikaar laga soo gato meel dukaan ah la gashto, wixii la programsado, intaasa horta ogaa. Waxaan qirayaa inta hadda ay caddeysay, kolley lama soconin magaalada muddo dhowr sano ah kasoo maqanahay. Dadka lacagta u dirina weligay ma weydiinin sidee u xirataan, sidee, maxaa idinku xiran, maxaa geed magacyadooda iisoo baxun online. Marka arrinkaas waxaan ka bixinaya raaligelin buuxda.
Waayahay, way dhici kartaa qof iyo laba suuq madow ku shaqaysanaya, laakiin sida aqlabiyadda ah laysku wada waafaqsan yahay, and believe me, I done extensive baaritaan arrintan ku saabsan. Soomaaliya aad bay isku bedeshay. Mawduucaas inaan ka tagnaa rabnaa masaajidka ku saabsan arrinta xawaaladaha iyo masaajidka. Weligaa ma aragtay adigu intaad noolayd Maraykanka joogtay, gaar ahaan 11-kii sana lasoo dhaafay, masaajid xawaaladu ku dhex taalla? Weligaa ma aragtay?
100%.
Xaguu ku yaallaa?
Waxaa kaaga sii daran, ninka i hor fadhiya wareysanaya been uma sheegi karin, asagaaba tegey meesha soo arkay.
Xagee ku taallaa masaajidkaas? Noo sheeg.
Gobolka Maine, magaalada Portland, Anderson Street ayuu ku yaalaa masaajidkaas. Soomaalida Maine waa fahansan tahay.
Waayahay, marka anigu kulama joogo dabcan Soomaalida, mana umalaynaya inaad been ii sheegaysid, beenna kuguma aqaan xaqiiqatan. Marka masaajidka sar weyn oo ku taalo xawaalada dhinac kaga taallaa ma fahmay.
Maya, aan ku marka aan ku sawir aan siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Go ahead, please.
Masaajidka ilbaabkiyaa soo gashay, dhanka bidix waa weyse qaadki. Dhegeysiya, markaa weyse qaadato adigoo weliba aan dacaska wadin oo iskaarsho laga yaaba inay kugu jirto, ayaa toos u soconaysaa. Dhanka midig waxaa kaa qabanaya halka masaajidka la geli lahaa, lagu dukan lahaa. Masaajidada qurbaha waa naqaanaa, sida kuwa Soomaaliya oo kale oo baaxad weyn ma aha.
Sax waay.
Dhanka bidix haddaa u yaro socotana, meel yaroo ganacsi ah oo wiil akhyaar ah, runaantii ahlu sharaf ah, waana ka xumahay horta inaan waxaas ku leeyahay.
Magaciisaa noo sheegin.
Ma sheega magaciisa. Wiil yaroo akhyaara meesha joogay, meesha intaa ogaay waa hadda sanad laga joogo, ma aqaan hadda xaalku siduu yahay. Marka waa yes, masaajidka markaa geshid, baabka aad ka geshid, toos u socotid, halkaas ku yaalaa.
Waayahay, marka masaajidkii xawaaladii waa isku dhex yaalaan.
100%.
Waayahay, waa markii igu horreysa arko masaajid ganacsi ka dhex furan yahay. Maxaa yeelay su-aashan waxaan u keenay waxay tahay ku weydiinayaa, waxaa diiniyan mamnuuc ah masaajidka dhexdiisa in ganacsi lagu sameeyo.
Ko.
Gaar ahaan xayndaabka lagu tukado iyo ganacsi shuqul iskuma lahan. Waayahay, xataa wax lagama dhex naadin karo waxa luma markaynu diinteena shariifka eegno. Marka I think it could be isolated case, meeshaas ma joogno. Marka
Waxaa hal mar aa kaa dhex galo. Soomaalida ha search gareyso. Waxaan xasuustaa in article laga qoray, qaab xunna ma ahayn, waa horu ahaa, sida Soomaalida ganacsiga lacagta u dirtay waxyaabahaas, masaajidkan magaciisa ay sheegayaan. Ka soco marka.
Waayahay, marka masaajidkaas adiga meequu kuu jiraa xaafadda degan tahay? Kuu dhow yahay masaajid kugu dhow miya?
20 daqiiqa haddaan gaariga wato, yes.
Kaasaa kugu dhow masaajid ahaan?
Kaasaa igu dhow.
Marka maadaama sanad aadan teginin, ma laga yaabaa arrin beri hore tagtay inaad ka hadlaysay sidii tii Bakaaro oo kale?
Wallahi waa laga yaabaa. Aniga hadda 100% waqti xaadirkan maanta ah ma hubo, laakiin inta aa xasuusto ninkan booqashadii ugu dambeysay uu tegey, waxaa u maleeyay inuu idhahay bil ka hore.
Ninka naga daa, because nalama joogo. Waxaan rabaa adiga
Asaa tegey, waa tegu yiri.
Okay, waa gartay. Marka markii adigu aad la hadlaysay, maxaad podcastka ugu sheegi weyday sanad ka hor ayaan sidaas soo arkay, masaajidkaasaana ku arkay, masaajid kale kuma arkinin, oo aad u kala garayn weyday? Ilaan waxaad sumcadoodii burush saxaro la marinaysaa masaajidada oo dhan, ma aha hal masaajid oo keliya. Waxaad ku tumatay xawaaladihii oo dhan oo dad argagixiso la falgelaya aad ka dhigtay. Waxaadna og tahay in ay lifeline xawaaladuhu u yihiin malaayiin Soomaaliya oo haddii aan lacagtaas aysan gaarinin aan dab shidan karaynin. Maadaama nin weyn aad tahay, 38, 36 baan kugu qiyaasayaa, meelahaas dhalinyaradaas 30-ka hadda soo madax soo gelinaysa, inaad miisaantid su-aasha lagu weydiinayo, natiijada ka dhalanaysana aad focus garayn kartid, dabeedna aad oran kartid arrintaanu isolated case inay tahay baan u malaynayaa, xilli hore igu dambeysay, masaajidadoo dhan inay saas yihiin iyo kalama ogeyn. Maxaa u kala garayn weyday?
Horta intaa ma dhihin inay hadda sameynaya in kale ma dhihin.
Qof bini aadan ahay, maskaxdeydii taas way ka baxday, laakiin qodobkan lacag dirista waxay ku imaatay article yar uu ka qoray Minnesota. Ana Minnesota ma degani. Uu baaris asaga uu sameeyey, articlekaasoo aad u qabsaday baraha bulshada, uu kusoo helay caddeen. Aniga mar kale waxaan ku celinaya, aniga ma qorin, mana aqaano qofka qoray, laakiin caddeemaha uu soo bandhigay iyo wixii waa la wada qaatay oo cid kasoo horjeesata diida ma jirto. Lacagtaasna wuxuu yidhi qaarkeed waxay jeebka u gashaa. Horta sheekada meeshaas ka bilaabatay. Arrinka masaajidka, nin horta qof bini aadina ahay oo mararka qaar wax hal sano ka hor ahaa waxay ila muuqdaan in weli sidii ay u dhacayaan u socdaan. Haddii dadka reer Maine masaajidkaas aan ka sheekeynayo uu xirmay, ganacsigii ku dhex furnaa oo hadda ka hor aniga aan isticmaalay, aad u isticmaali jiray, waa ka raaligelinaya dadka reer Maine. Horta 100% waa ka raaligelinaya. Aniga wixii experiencegayga ay gobolka weligay kama guurin gobolkan. Gobolkan un baan Soomaalida iyo dhaqankeeda qurbaha marka la fiiriyay aan horta aniga aan isleeyahay waa ku nooshaa, waxaa aragtay unbaa soo bandhigi kartaa. Kiiska masaajidka ma ka shalaysanahay gebigiisaba inaan soo qaado oo ka hadlo? 100%. Interview markaa bixinaysid, mararka qaar maskaxdaada waa iska ordaa, mogtahay? Adoo waxaa arkaysaa wixii sharax isleh qaabka lacagta loo diro. Marka nidaamka aniga aan ogaa oo Soomaaliya markaa dhex, Soomaalida markaa dhex joogno aan uga sheekeyn lahaa oo masaajidkayaa tegey, wiil hebelaa lacagta u dhiibay isagaa, tii ayaa horta qaab hoosbax ah ninkan anoo hor fadhiyo aan u iri. Haddii la idhaho maanta dibaa laguu celinayaa, 100% ereyga masaajidka maba aan sheegi lahayn. Maxaa yeele waan dareemi karaa ummadda Soomaaliyeed siday uga danqadeen xanuunka ay leedahay. Xitaa waxaa la sheegaya hadday run tahay, xitaa hadduu sandaqadaas yar ee meesha ku dhex masaajidka weli furan tahay, 100% wax aan sheegi lahay horta ma ahayn. Marka waxaan leeyahay gafku wuu dhacaa, interview one hour iyo maazaad u ah, qofku wuu daali karaa, mogtahay? Ninkaas odayga ahna marka waxaan leeyahay hadduu ila tashan lahaa oo itusi lahaa muxuu ahaa waxyaabaha uu soo bandhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa qaybtaas ka saar, laakiin wixii waa dhaceen.
Ma kuu muuqataa inuu rigooro kaa dhaliyey?
May, ilama muuqato. Haddii waxaa sheegaa run ah, dhib jira wuxuu yahay haddii ummadda been laga sheegi lahaa.
Okaad cami, waxaad tiri waxaan sheegaa run ah. Waxaan leedahay waa hore, haddii sanad ka hor bay ahayd, hadday wax isbedeleen raaligelin baan ka bixinayaa. Laakiin in ay xawaalad meesha ku taalay sanad ka hor saa sheegaysid, macnaheedu ma ahan in ay argagixiso lacag u dirayeen. Maxaa yeelay dowladda dalka Maraykanku inay qabato sharciga la mariyo, qofkii hal 1p u dira ama canteen u dira argagixiso, annaga iyo caalamka oo dhan ayuu halis ku yahay. Carruurteena lagu qarxinayaa, dowladdeena lagu fashilinayaa, caasimadda ayaa sumcad darro ay u tahay iyo Soomaalida. Argagixisadaasna berito caalamka ayay ku fidaysaa. Marka haddii xataa uu ku dhex yaalay, wax caddayn ah oo adigu aad haysid ma jirtaa inay lacag argagixiso u dirayeen?
Aniga saas ma dhihin. Qof keeni karana ma jirto. Argagixiso iyo masaajid iskuma xirin, afkeygana lagama hayo. Ma dhihin waxaas. Masaajidada iyo argagixisada isma garab dhigin. Haddaa isgarab dhiga, ummadda Soomaaliyeed goor intaa soo fariisto ka raaligelin lahaa.
Xawaaladda iyo waxaa
Sheekada argagixis, sheekada masaajidka waxay ku saabsanayd qaabka lacagta loo diro inta aniga aan ogaa. Taas waa gooni. Argagixisana kuma soo darin. Ummad Soomaaliyeed $6, $100-ka saaran ayaan ka sheekeeyey. Qaabka xagga looga qaatana raaligelin buuxda ka bixiya, lama socon ID-ga iyo arrimahaas la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Argagixisada ninaa qoray.
Lacagta $6 ay ka qaataan boqolkiiba, that service charges weeyaan.
Correct.
So So
Waa sax. Hadda waana sida u sheega waay. Waxaa iri $100-ka la diraayo $6 noo dul saaran. Taasna wax cilada ma lahan oo waa wax jiro oo qof hadda dispute garaynaya ma jiro. Meelaha hadda dooda ay ka taagan tahay waxay
Raala, wado, wado.
Meelaha dooda ay ka taagan tahay waxay tahay Cabdi Iftin wuxuu ku tilmaamay masaajidada in sandaqadahaas ay ku dhex yaalaan. Aniga khibradeeda intaa ogahay, waana sax, sanadka hore ugu dambeysay, waa ka raaligelinaya 100%. Haddii hadda waxaas aysan jirin, aysan furneen ee la diiday, waa ka raaligelinaya. Nin horta qaladaad wuu dhacaa. 100 maroo iga dhacay anoo af Soomaali igu wareysanayo, laga yaaba wax inay iga hoos baxeen. Waa waxa ugu badan wax laga bartana qofka waa experiencega, mogtahay? Aniga
Laakiin Cabdiyow, dadka qaar waxay ku leeyihiin odaygu maalin walba waa siibtaayoo Jilbihii iyo waxaa suxuladii iyo dhakadii baa muruxday oo raaligelin buu ku waashay. Marka amaadan weli waxba ka baran.
May, raaligelin badan ma bixin, tana igu horeyso, ma xasuusta raaligelin kale.
Waayahay, because hadda ka hor waxaan ogaa arrintii ku saabsanay diintii adigoo la khalad baa laii fahmay oo dad fara badan ay ka hadlayeen. Waayahay, no problem. Anyway, waxaan rabnaa qodobka kale inaan u gudubno, arrinta ku saabsan isdhexgalka bulshada. By the way, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, 30 sano in ka badan baa Ingiriiska joogay, noloshayda ma arkin masaajid dukaan ku dhex yaallo, ama mid xawaaladeed ha ahaado ama mid wax kale lagu gado. Beeca iyo cibaadadu farqi weyn ayaa u dhexeeya, shuqulna iskuma lahan, waana sida saxda, laakiin waa arrin ugu cusub. I don't doubt you for one minute dukaankaas meesha inuu ku yaala, laakiin ma jooga anigu goobtii. Anyway, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aad ka hadashay isdhexgalka bulshada, isku milanka bulshada. Waa maxay fahankaaga ku saabsan stimulationka iyo isdhexgalka bulshada?
Ma fahmin, maxaa isdhexgalka bulshada oo dhanke?
Dadka Soomaalida marka ay qurbaha yimaadaan ayagaa is aruursada, bulshada kale sooma dhex galaan. Fikirkaa ka qabti waa maxay guud ahaan?
Oh, hortaas waa xaqiiq. Qofkii dood ka qabo ha ila yimaado. Soomaalida waa wada degtaa. Aniga Cabdixafiida, horta waxyaabaha muhiimka ah waa khibraddeeda aniga gaarka ii ah. Aniga hadda kahor Maraykanka markaa ku cusbaa, aad aa u cusbaa, Soomaalida tala isiis. Waxaa la yidhi meelahan duurka caddaanka uu degan yahay ha degin, dhex joog Soomaalida. Khayr Allaha siiyo maamadaas, si fiican oo xasuustaa, wax xunna ma aysan dhihin oo Soomaalida qaabkay u nooshahay iyo iyada waxay ka ahayd protection, mogtahay. Horta arrinkaa markii loo fiiriyo, aniga waan kasoo horjeedaa in ummadda Soomaaliyeed qaabkaas dadka lagu baraarujiyo in meel aan wada fadhino oo aan hadda tusaale yara ku siinayo, tusaale yar. Gobol aniga aan joogo oo hadda aan ku noolaa kaala soo xiriirayo, Maine la yidhaahdo, waxyaabaha lagu yaqaano oo caanka uu ku yahay waa nature, duurka, buuraha, webiyada, haraha. Cabdixafidow, sanadihii lasoo dhaafay arrimahaas aad u dhac, gaar ahaan summerka, gaariga iska qata, waa iska baxa. Ummadihii kale waa arkaysaa, ummadihii kale waa arkaysaa oo dabaalanaayo oo hiking samaynayo oo wada socdo. Gobolkan ku dhowaad 20,000 oo Soomaali ah way joogtaa oo way ku nooshahay. Cid ii raacdo camping, cid ii raacdo dalxiis dhulkan iska ballaaran, iska Soomaalida sababaha aysan u dhexgelin ayna igama aha. Aniga inta khibradeeda aan ogahan dadka kala sheekaysanaya, mogtahay, waa ka soo horjeedaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhulkan Ilaahay abuuray ee quruxda badan ha laga faa'iidaysto maalmaha aadan shaqaynayn, weekendiska ha la aado. Ee ma ahan in Starbucks aan fadhino, goobaha Soomaalida sambuus ku samayso. Intaasaa marka isdhexgalka aniga intaasaan ka aaminsanahay, in ummadda la dhex galo oo dhulkaas lagu yaaco oo dadka mawda xuma, mogta.
Fine, okay, aan kala qaadno. Adigu markaad fasax tahay, buuraha iyo beeraha iyo meelahaas aad jeceshahay inaad tagtid, laakiin waxaa laga yaabaa Axmed oo Axmed aad daris tihiin inaysan waxaasba ugu bixin, marqaankiisuna uusan kusoo deganin, uu doonayo koob kafee inuu ku dhufto saaxiibkiisna ay xaafadda agteeda ay ku sheekaystaan. Waa maxay dhaliisha arrintaasu ay leedahay, annagoo og Soomaalidu shaqooyinka kala duwan inay ka shaqeeyaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan ay tahay, sida booliiska ay ka mid yihiin, injineero weeye, meel walba oo nolosha ayay qeyb kaga jiraan. Maalintaan fasaxa ahay meeshaan aadayo inaad adigu igu durtid oo tidhaahdid dadka ma dhex galaan, I think is below the belt.
Fiiri hadde, jawaabta aan ku siiyo walaalkay. Aniga dood kama qabo Axmed saaxiibkay yarka deriska aan nahay, sida hadda sheegta hypothetical, ha baxo, kafaygiisa iska cab, wuxuu doonaa iska. Aniga dood kama qabo, laakiin waxay dood ka qabaan aniga inaa caddaankii dhex boodo. Waana lahayaa muuqaalada Soomaali badan oo igu eedeysay inaa caddaan iska dhigo. Sababtu maxay tahay? Instagram waxaa ku arkaysaa.
Ma isku haystaa aduna caddaan iska dhigtid?
May, oo haddii buuraha la koro oo fardaha la koro oo koofi cowboy la gashto oo jaakad jeans, caddaan ma ihi. Hadda dhibka jir waa kaas.
Waa gartay, waayahay, waa gartay, waa isla fahnay arrintaas, laakiin wax la duranaysan ahayn waa muuqataa. Mideeda kale, Soomaalidu inay meel isla degaan oo ay is aruursadaan maadaama ay yar yihiin, faa'iidooyin badan bay leedahay. Tusaale, dadka indha yartaahu waxay leeyihiin Chinatowns meelo la yidhaahdo, halkan Ingiriiska ka jirta, I'm sure meelihiin inay ka jirto. Weli maaragtay cid ku eedaynaysa Shiinaha is aruursanaya iyo indha yarta?
100% waa kala duwan tahay Soomaalida is aruursatay iyo Shiineeska is aruursaday. Soomaalina waxaa laga yaabaa muuqaalka inay soo qaataan la isoo karbaash anoo isticmaalaya ereyga ciyaalka xaafadda. Soomaali is aruursatay aniga waa dhex galay, walaalkeygiiyo walaalkey Cabdixafiidow. Soomaali is aruursatay waxay jeceshahay in, muxuu ahaa, Soomaali cuntada la wada cuno. Dhegeysiya, cuntada Soomaalida la wada cuno aniga kama soo horjeedo, laakiin waxaan ogolahay in aan baxo oo adduunkaas kale cuntada Bakistaanka ha noqoto, cuntada xalaasha ah magaaladaas suuqa ku jirto in la wada samaysto ama aan soo recipe lasoo wada gato. Arrimaha kale ee Soomaalida ee wada degista, hadda Chinatown aa soo sheegtay. Chinatown is all about business, waa ganacsi adduunkii o dhan aa imaado, waa cuntada.
Dukaamada ugu badan in la yartaa iska leh.
Sax.
That's why loogu yeero Chinatown. Wuxuu iibiyaa shimbirta shiilan buu iibiyaa iyo cuntooyada waddankiisa. Haddaan tago Chinatown, hilib geel kama helayo. Marka adigu haddaad doonaysid inaad cunto kala duwan aad cuntid, waa adigiyo dookhaaga. Maxaad ku eedaynaysaa qofka Soomaaliga raba inuu laxoox cuno, luqmad cuno subaxii, duhurkiina bariis iyo hilib uu ku dhufto, fiidkiina uu muufo iyo maraq ka rargo?
Ingiriiskaa degan tahay. Su-aashan aan ku weydiiyo, waan su-aal aan ku weydiiyo iga maaha, laakiin waxaad dhihi doontaa yes or no. Shiineeska muqaayadahooda London, aniga Chinatownka London waa tegey, midaan Boston ii dhow waa tegey, tan New York waa tegey. Chinatown muqaayadahooda dadka ka shaqeeya ee iskale waa Shiinees. Dadka cuno ee fadhiyo ma ahan Shiinees, uma badno. Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsanid, walaalkey?
Su-aashaada jawaabteeda si fiican baa u fahamsanaya, laakiin su-aalaha anaa ku weydiinaya, adiguna waa ka jawaabaysaa.
Laakiin Soomaalida muqaayadahooda isla ayaga lay wax ka cuno, caddaankii waa soo jiidan la'nahay.
Su-aashaada My brother, waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. I don't know magaalada degantahay, gobolkaa degantahay siduu yahay. Anuu Ingiriiska London baan joogaa. Waxaa ku yaala, aan ku siin karaa tusaale, laba makhaayadood oo hadda makhaayadaha Soomaalidu ayaa u taqaanaa. Mid waxaa la yihahdaa Sabiib, midna waxaa la xayeysiin mahayaa, by the way. Sabiib mid la yidhaahdo iyo Safaana mid la yihahdo, laba makhaayadood weeye. Wax yar bay isku jiraan. Caddaan iyo madow iyo ajnabi ayaa queue-ga ku jira. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaashay oo cuntadii Soomaalida qurxisay oo macaankoodii meel walba aad ku arkaysay ayaa jirta. Marka waa laga soo tegey waagaa Bakaaraha joogtay. Mar kale kusoo dhawow 2025-ka. War ma haysiniyo.
Maya, raggaan hadda aniga adiga isku beejaan nahay. Raggaan hadda ay ii sheegaysid exactly waxaan ku doodaya isdhexgalka aan kuu sheegaya wataas. Aniga Minneapolis aa tegey. Karmel ma tagta weligaa, walaalkayga? Adag weydiiya. Karmel, suuqa Karmel Minneapolis ma tagta? Muqaayado waaweyn oo cunto macaan ayaa waxay ugu dambeysay muddo hadda laga jooga 3 bil. Maamo wanaagsan, ma rabo magacyada inaan sheego, laakiin aad iyo aad bashaash u ah, ee aqoonsatay cuntada xitaa free ugu siisay. Allaha karaameeyo, Allaha sharfo maamooyinkeena. Laakiin meeshii cidda wax ka cunayso waa wada Soomaali gebigoodaba. Maamadii su'aalaa weydiiyey, way xasuustaa hadday baalkan daawanayso. Waxaa iri, "Dadka kale ma kuu imaadaan?" Markaasa waxay tiri, "Meel walba la dhooban yahay Soomaaliya dhooba meesha istaag taagan, tinta iska shalnaysanayso iska." Marka nolosheena saas ah, walaalkey, ceebna ma aha. Soomaaliyaan nahay, si baan u noolnahay.
Waayahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego, Cabdiow, adoo mahadsan, waxaan fahmi karaa inaad leedahay hadalkaaga haddii xumaan aan laga raadino, dhinaca wanaagga laga fiirsho. War cuntadeenna iyo dhaqankeenna ummadda aan gaarsiino.
100%.
Leedahay hadalkaas hadal wanaagsan weeye, in la soo dhoweeyana mudan, laakiin ma ahan in Soomaalida lagu duro oo laga dhigo. Tusaalaan ku siinaya, hadda ka hor ninka booliiska London ugu sarreeyey ayaa waraysi la yeeliyey. Wuxuu igu yidhi, "You guys are very hard to reach." Waxaad tihiin dad aysan sahlanayn in lala kulmo oo adag. Hal su'aal baan weydiiyey: "Goormaadna soo baadi goobtay?" aan ku yeray. Indhuhu ka mirigmirigsiiyey. Waxaan ahay dad dheer dheer oo la arko oo ummadda ka duwan oo la yaqaano. Goormaadna soo baadi goobtay? Marka dadkan laftigooda aad nala raadinaysa, ayaga laftigooda goortayna soo baadi goobi lahaayeen baa la joogaa. Marka meel dhexa la isugu yimaado, bariis iyo riba laga dhergiyo, basbaas iyo moos ha la siiyo, sambuus ha la siiyo, waa soo dhaweynaa. Ganacsiga Soomaaliduna ha baraaro.
Waan jeclaan lahaa inaan kugu raaco barnaamijkaas, laakiin Soomaalida xoogaa qaabka dhaqanka marka laga hadlo aaday u adag tahay. Dadkan kale ee aan la soo, tusaale waxaa soo qaadatay, anigoo wax yar tusaale soo qaadanaya, Chinatown soo qaatay. Aniga Shiineeska muqaayadahooda hadda ka hor waan galay. Waxaa arkaysaa qof kuu imaanayo oo kabalyeeri ah oo kuwadaayo oo meel ku fariisanayo oo menu kusoo hordhigaayo oo cuntada nooca arti adiga aad ka dalban kartid, kalluunka Maraykanka laga helo kusoo hordhigayo haddaa u baahan tahay, lo'da, adiga wixii o dhan ay kusoo hordhigayaan. Walaalkaygiio, muqaayadaha Soomaaliga aniga waa tegey. Menu hadduu jirana inta badan waxaa kusoo koobnaa five or six. Haddaanan kulli ma raba inaan hadda aniga wax ka wada sheego, laakiin majority ku Soomaalida adeegyada waxaa u malaysaa in ay u design gareeyeen ama loogu talagalay, muqaayad ha noqoto, dharka ha noqdo, dadka Soomaaliyeed keliya, from Somali to Somali. Aniga integrationka marka waxaan ka taagan, qofku wuu doodi karaa oo wuu dhihi karaa Cabdi Iftin wuu qaldan yahay, waa igu disagree garayn kartaa, kuley cayda ma banaano, laakiin aniga waxaan taaganahay niyow ummaddan dhaqan
Ra'yigaaga xora u tahay in lagu caayo maaha.
Waa sax. Ummaddan aan soo dhex galnay ee dalkooda aan ku noolnahay, Maraykanka ma aha dal Soomaali ah, taas waa xaqiiq mugta, ee dalkooda aan ku noolnahay, si aan u noqono ummad horumarto ee aad u horumarto sida Shiineeska oo kale, guryaha gato oo magacaad waa aragtay Shiineeska half of the US ay wada gateena lagu leeyahay, beeraha noqdaan, guryaha noqdaan, waxyaabaha ay ka sameeyeen waa shaqo adag oo ay qabteen oo Maraykankii isla Maraykanka lacagta ay ka qaateen. Soomaalida marka waxaa leeyahay si ganacsiyadeen uu u ballaarto, uu u fido oo muqaayadihii 10 sano ka hor kuu furneed maanta mid kale inay sii dhasho, shan lix ay ku noqdaan, businesska ha laga ballaariyo, ha meesha uu joogo ha laga ballaariyo, ummadaha kale hala gaarsiiyo. Cabdixaafid, waxaan rabaa yar inaan kusoo gebagabeeyo. Muqaayad waxaa jirta aan aad u jeclahay aan aado oo aniga Soomaaliya ay leedahay. Marka cusbaa Maraykanka aan ku cusbaa, sidii ay ahayd ayay ilaa hadda tahay, waxaa isbedelay un dadkii. Go figure.
Waxaa laga yaabaa is making money, happy bay sidaas ku yihiin, dookooda weeye. Wax lagu eedeeya ma jirto. Soomaalidu meel walbay joogtaa, laakiin fikirka odhanaya war ganacsigeeda aynu ballaarino, Soomaalidu dhaqaalaha samayso, muhiim weeyaan inay Soomaalidu dhaqaalo samayso, dadkeenu ay horumar gaaraan. Aadaan usoo dhaweynaya, fikir fiican waaye marka laga eego dhinacaas saliimka. And I think saas u fikeraysa inay sidaas tahay. Waxaad kaloo soo hadal qaaday dugsiga Qur-aanka iyo macallimiintu inay dadka dilaan.
Goorma soo hadal qaaday? Interview kuma jiro.
Interview ma sheegaya. Hadda kahor waxaad tiri macallimiintu, waxaa sheegaya muuqaal hore aad duubtay waxaa jiray aad lahayd waa la dilay oo dhiig baa iga yimid, hooyadayna waxay igu tiraahday iyadoo aragtay anoo wejiga i bararsan yahay oo dhiig iga daayay, waxay tiraahdaa igu sii dartaa.
Cabdixafiidow, dugsi Ilaahay ha u naxariisto macalinkeyga Macalin Axmed. Aniga dhabarkeyga dhiigaa ka socon jiray isbuuc walba. Waxaa ahaa cunug aad u dhib badan. Macallimiinteenana ulaha anigana lagu garaaco ceebna ma aha.
Weli ma laga yaabaa?
Ya?
Weli ilaa sidii u dhib badan tahay ma laga yaabaa?
May, waa laga yaabaa. Ani qof dabeecaddeeda wax aa ka bedeli kara haba yaratee ma jirto, laakiin qof la soo garaacay ee macalinka uu soo tumay oo dhiig uu ka yimid, xitaa cijiyaha lagala baxay, aniga waa ahay. Ma cambaareynayaa oo macalinka duli buu ahaa maan leeyahay? Waa maya. Macalinkeyga aniga Maraykanka markaa soo galay, inta uu noolaa uusan geeriyoonin, $100 ayaan u diri jiray bil walba. Uu dhihi jiray, "Wiilkeyga, Ilaahay ha ku karaameeyo." Waxaan aaminsanahay inta heer hadda horumarka aan gaari, koley waxaan ka hadlayaa buug qoris iyo guri gadasho iyo waxaas Soomaali fara badan ay marka macalinka koley insha Allah waa adiga ducadiisa iyo waalidka iyo heerkaas waa kusoo gaaray, laakiin macalinka inuuna garaacay hadda wax la qariyo meesha ma taalo.
May, Cabdiyow garo, ani macallinkii Qur-aankii soo baray suuqa Siigaale, hadda Xamar buu joogaa, Macallin Mukhtaar aan lahaa. Haddaan arki lahaa cagdaa ka dhulkan lahaa, maxaa yeelay inaan caqiido fiican haysano ayuu sabab u ahaa isagii waalidkuba. Marka I'm coming from background of macalinkeena local, haddaad fahmayso waxaan ka hadlaya.
Si fiican, si fiican.
Iyo kaada almucallimu an yakuna rasuula. Marka macallinku inuuna garaacay oo ay si axmaqnimaa mararka qaarkood carruurta u garaacaan oo Qur-aanka ay ku diraan oo ay xanuujiyaan, hadda kama hadlayno wax yaroo xanjafo ah. Waxaan xasuustaa carruurta wariiri inta laga canaajiyo lagu shubo, laakiin Macallin Mukhtaar marnaba saas muusan yeelin, imana dilin, laakiin macallin kale ay dilay saasna yeelay. Waanu isla ognahay, waxna waa dhaqan, waxna waa diin. Saasaa loo soo baray in carruurta wax ku baraan. Wuxuuna isleeyahay haddaad dishid Qur-aanku si fiican u baranayaa oo meel qalbigiisa wanaagsan buu ka imaanayaa. Markaad public la soo hor istaagtid oo tiraahdid Macalinka Qur-aankaa saas ii galay. Sawirka ay bixinayso waxa ay tahay Islaamku waa mid wax dila, waa mid wax laaya, waa mid wax dhibaateeya, ninkaanuna waa victim Islaamka. Fikirka aad gudbinaysa waa kaas. Ma kuu muuqataa inaad raaligelin laftigeeda ka bixisid, maadaama arrintu weji kale ay leedahay? Audience af Ingiriis ku hadlaya ayaa la hadlaysay, dhaqankeeda aan aqoon, laga yaabo markii ugu horreyso ay maqlaan qof Soomaaliya oo hadlaya oo ay af garanayaan, inuu sawirkan mugdiga ee foosha xun uu ka bixiyo. Mideeda kale, macallimiinta hadda jooga sidii hore ma ahan, carruurta lama garaaco. Arrintaa ka garnaqniyo.
Maya, raaligelin kama bixinaya midaa, maxaa yeelay waa true story.
Maya, maya, dilka kama hadlayo, dilka kama hadlayo, dilka kama hadlayo. Sawirka ay bixinayso ee ah inuu markaas Islaamku wax dilayo, Muslimiintu wax dilayaan, oo ay dhiig daadinayaan, oo carruurta ay cadaabayaan, because waxaad og tahay wiil yar baan ahaa, dhibaatadaasaa lii geystay, is child abuse weeye waxa kusoo dhacaya maskaxda ee qofka caddaankaa ku daawanaya. Laakiin marnaba ma soo dhoweynaya in ardayga la dilo. Anugu waana kugu waafaqsanahay. Ka garnaq mar kale.
Aniga waxaa ahay aabba ma ihi, laakiin waxaa ahay adeer iyo abti labadaba.
Insha Allah.
Waan macallimiinta caruurtaas waan la xiriiraa, waa isla hadalnaa. Waxyaabaha ugu badan aan dhahan waxaa waye, macallin oo ciyaalka garaacin, qaab kaftan ah mana garaacaan. Laakiin haddadan maantadan aan wada hadlayno, waxaan hubaa inay jirto dugsiyo ilaa hadda ilmaha lagu garaaco. Taas waa kow. Dadkan caddaanka ah ee aan soo hor istaagay ee aan uga sheekeynayo qisada, horta ujeeddada waxay ahayd, waxaa jiray hal nooc oo waxbarasho waaga aniga soo barbaarayay, 90ska ka hadlaynaa. Iskuulo dhexe ma jirin, iskuulo sare ma jirin. Hadday jireenna kuwo iska tayayaray ahaayeen. Hooyo iyo aabbana lacag saas ah oo hadda iskuul lagu geeyay ma haynin. Faham soo ma? Dugsiga marka wuxuu ii ahaa aniga 12 hours inaan dhex fadhiyo, 6 6 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Khibrad fiican, alxamdulilah rab alcaalamiin. Inta Qur'aan aan laba mara xitaa aan macalinku wuxuu yidhi si fiican u baran subax waa gafgaftaa, mar kale ku celina dhaktiiraan lahaa. Marka aada la ii garaaci jiray, maadaama aan ahay nin banooniga aad u jecel oo Qur-aanka xoogaa ka dhudhuman jiray. Macalinka markuu isoo qaban jiray. Marka dadkan waxaa uga sheekeynayaa aan hortaaganahay hal nidaam oo waxbarasho ayaan soo maray, maantana master degree ayaan wataa. Marka nidaamka waxbarasho waxay ahayd madaraso. Macalinkeyga ma aflagaadeenin, mana caanin, laakiin processka waxbarashada ayaa wuxuu ahaa waa in lagu garaaco. Garaacistaasna ma ahayn punishment oo ugu dalnaya inuu ku dilo ma ahayn, ee waxay ahayd process of learning, in macalinka uu aad adiga macnaa uu ku fahansiiyo Qur-aanka adiga aad.
Isku page baan nahay, si fiican baan kuu fahmay. Inaan isla jaanqaadaan fahmaya qodobkaas ah nidaamkii wax loo baraya carruurta ee dilka ahaa inuu khalad ahaa. Shalay buu ahaa, maantana waa yahay. Waa kugu waafaqsanahay, taas kama hadlayno. Sawirka aad gudbinaysay baan ka hadlayaa. Sawir Soomaalida u danaynaya ma ahan, Islaamkana u danaynaya ma ahan. Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan
Hadda Cabdixafiid, intaan soo gabagabeyn aan kaa dhex galo. Ma waxay leedahay marka haba soo hadal qaadin sheeko run ah ee dhacday ee aan wax ku soo bartay, ma ka aamusaa walaalkeyga?
Maya, maya, kuma lihi, kuma lihi. Eg, ani su-aashaas haddii maanta la weydiiyo, meel kalaan kaa tusaya. Halkaan qiso yaroo ka dhacdaan kuu sheegaya oo hadalkaagan keenaysa. Macallin dalkii hooyo laga keenay halkan baa gabar yara ul ku dhuftay. Waa London gudaheeda. Gabadhii yar tahayd baa iyadoo PE ciyaaraysa, exercise ciyaaraysa iskuulka, waxaa la arkay ushii ku taalay. Waa loo yeeray. Maxaa dhacay? Macallinka Qur-aanka i garaacay, bay tiri. Caruurtii baa reerkii laga qaatay, macallinkii baa lasoo istaajiyey maxkamad. Maxkamadiibuu wuxuu ka leeyahay, maxkamaddii intaan la gaarin buu wuxuu ku yidhi social workerkii, diinta Islaamkaa qabta carruurta markay 7 gaadha salaada in lagu dilo. Now halkaas waxaad ka arkaysaa macallinkaasu inuusan meeshaanba ma joogaba, duni kalu ku nool yahay, 1975kii buu joogaa. Marka wixii dhacay in la sheego oo aan la dilinin carruurta, in dariiqa waxna lagu soo baray la sheego, macallimiintoo dhanna aysan wax dili jirin, inkastoo majorityga macallimiintu wax dili jireen, runtaa fiican. Marka inaad sheegtid wixii, laakiin aad u sheegtid waxa kalifay iyo ujeeddadu waxa ay ahayd iyo nidaamku siduu ahaa, laakiin aan Islaamka loogu duur xulinin, adiguna aadan u noqonin buundadii loo marayey Islaamka in la wasakheeyo. Taas waxaan ka hadlayay. I think inaan isku page nahay.
Waayahay, waa u malaynayaa, laakiin xoogaa waxay u muuqataa in dadka marka qaybtan ay arkaan ay qalad u fahmaan. Aniga diinta Islaamka ma soo hadal qaadin, Islaam guudna ma soo hadal qaadin. Waa ogahay Sacuudiga qaabka dugsiyada Soomaaliya keliyaan soo hadal qaaday iyo qaabka Qur-aanka loo barto. Ee haddii interview aniga hadda qofka hadlay anigoo ahaa kuma shaabadeenin marka Islaamka hadda macalinka tusaalehaan aa sheegayso saasaa aniga haddaa Islaamna saasa wax u barna uu leeyahay 100% uu ila qaldan yahay ma ahan. Xitaa uma malaynayo asxaabihii carruurtooda inay saas wax u baran jireen. Waa dhaqan Soomaali, laga yaabo se dhaqamo kale, dalal kale ay leeyihiin inay tahay carruurta in la garaaco, laakiin waxaan aaminsanahay in Dubai saas aanan Qur-aanka loo baranin, in Qatar aan Qur-aanka saas loo baranin, in Sacuudiga aan Qur-aanka carruurta aan la garaacin. Oo xitaa aniga waxaan kusoo baranay qadda, adigana saas aaminsan inaa kusoo baratay qadda iyo looxa, juhdi fara badan, qalin la riiqo iyo adi process badanaa soo marnay, laakiin Soomaali ayay gaar u tahay sida aniga aaminsanahay. Adduunyadaas kale kama hadli karo, diinta Islaamkana kuma shabadeyn karo.
Inaan ha diinta Islaamka shuqul kuma laha, dhaqan weeye.
Sax.
Haddii qoraal hadalkaagaas aad dhihi lahayd dhaqankiibaa saas ah oo sidaasaa la isugu soo dhiidhiibay muddo generation generation la isugu gudbiyey oo waa wax dhaqan ah, Islaamkuna shuqul kuma laha, su-aashaana maba imaan lahayn. I think inaan isku beejnahay meeshaan socdeen halkaas ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan buuggaaga wax kaa weydiiyo kuna sii daayo. Waxaan ogahay inuu saxaqoobka kugu hayo. Waxaad kaloo ood ka hadashay oo ayada laftigeedu mudan in la dul istaago. Waxaad tiri markii aan korayey buugga imaanaya, waxaad tiri arrinta ku saabsan suufiyiinta markii ay jireen oo suufiyiintu waxay maamulayeen intaan salafiyiintan iyo wahaabiyiintan aysan imaaninin, waxaad doontaa sameynaysay, meesha artaa ka dhacaysay, you go around, waa iska baashaalaysa luqadda dhalinyarada marka la yidhaahdo. Suufiyiinta iyo salafiyiintu kulligeen Soomaalidu manhajka Shaaficiyada ayay haysaa, waana dad Sunni ah sharfana. Marka aad fikirkaas soo gudbinaysay, maxaad oga dan lahayd adigu?
Waxaa oga dan lahaa in Soomaaliya sida laga aaminsan yahay oo ah dal argagixiso Al-Shabaab inaysan ahayn. Adna waxaa filaya inaa markhaati u tahay fikirka aan gudbinaya wuxuu ahaa xilli waxaa jiray Soomaaliya ummadda isdhex socotay, gabdhaha iyo wiilasha jidka ku sheekaysanayeen, wax xunna ma aha. Aniga xilli waxaa soo maray jeega iyo xirneed laba far hal far, ciyaalka xaafadda aad u garanayaan ee daawanaya barnaamijkan. Xilli waxaa kaloo soo maray oo la yiri waa lagu karbaashaya haddii mar dambe lagugu arko madaxa noocaas oo kale. Xilligaas aniga waxay ila ahayd xilli aanan weligeed aan ku fikirayn inuu Soomaaliya dal waxaan ka dhex dhashay kuna dhashay muslina boqol sida aaminsan aniga 100% muslin ah, waalid 100% muslin ah, qaraabo 100% muslin ah, laakiin waxaan doonnaa iska samayn jirnay, buumaa gashin jirnay, waa iska banooniga iska ciyaar, shaleemada iska aadi jirnay, ciyaal shaleemo way joogaan. Laakiin xilli waxaana soo maray 2005kii inta sixkii weliba gaar ahaan inta nala hor yimaado nala yidhaahdo waa lagugu garaaci karaa, waa lagugu dili karaa waxyaabihii aan samayn jirnay. Taas sawirkaasaa marka rabay inaan bixiyo in Soomaaliya lagu soo duulay oo dadkan hadda imageka nalaga aaminsan yahay ee argagixisada ISIS iyo Al-Shabaab waxay noqotaba, magacooda kama xishoona inaan sheego, inaysan Soomaali ahayn oo nala afduubtay ee nalagu habsaday. Intaasaa rabay inaan bixiyo.
Si fiican ku fahmay. Waa garan karaa nimankii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliya joogay, welina hadda jooga, qof kasta gacantaan ka goynaynaa, ul baan la dhacaynaa, waa garaacaynaa, iyagoo awoodo qofka inay u nasteexayaan oo qalbigiisa ay hantaan. Nebi Maxamed Ilaahay naxariis buu la soo diray dadka ma jirinin, nabadgelye naxariis dushiisa ahaato. Marka sawir aad u foolxun oo khaldan bay bixinayaan, adiguna waa hor oroday, laftigaagu mareega maadan qabanin. Gabagabadii buuggaagaan rabaa inaan ka hadlo. Buuggaaga haddii lasoo hadal qaadaba waxa weeye dhibaataa ka taagan, dood baa ka taagan, waa lagu ataagaya. Waxaad tiri buuggayga haddii aan ku qori lahaa Soomaaliya xabad baa dhegta layga saari lahaa. I'm just paraphrasing. Maxaa ula jeeda?
Waxaa ula jeeday buugga waxaan ku karbaashay hogaami kooxeedyada Soomaalida akhrisay way la socotaa. Waxaa ku karbaashay kuwa hadda aan ka sheekeynaynay ee gacanta iyo qoorta gooyo ayaan qisadeeda gaarka aniga i qabsatay. Gaar ahaan qaybtaana rabaa dadka inay fahmaan. Wiil waxaa jiray saaxiib lilaahi a ahayn, banooniga isla ciyaarin, isla soo barbaarnay, geedaha isla kori jirnay, luuqa iskala eeyaha isla bursan jirnay habeenkii, ee Al-Shabaab noqday ee ii yimid.
Ciyaal weer ahayd.
Haa.
Marka haddii buugga Soomaaliya aan ku qori lahaa, kaba soo qaad meel meeshaan oo Holwadaag ah aan iri isku imaado, aan ka sheekeeyo, niyahow Mukhtaara saas i yeelay, magacaana sax ma aha, waa iska alifanaya, Mukhtaar wiil saaxiibe aan ahayn ay soo kala wareegay saan i yeelay, waxaa laga yaabaa inuu qolkaas ila fadhiyo. Soomaaliyana waa soo soconnaa, amni wuu jiraa, dowladda maasha Allah way soo yara hagaagaysaa, laakiin xilli waxaa soo marnay markaa buugga qorayay 2018kii lagu dili karo jidka, lagaana tegi karo, qofkana aan lasoo qabanin weligeed. Taasaa ka waday Maraykanka inaan buuggii ku dhex qoro ayaa iga amni fiican inaan Soomaaliya markaa 2018ka ka hadlaynaa inaan ku dhex qoro. Maanta waa laga yaabaa fikirkayga inaan bedelo oo aan idhaahdo maanta Soomaaliya waxaa laga yaabaa goobo qaar dhalinyaradii ka daashay dhibkaan socdo iyo ciddaan in ay i imaadaan, buugga qisadeed aan ka sheekeynayo, dhibaatada aan soo maray, aysan waxba i gaarin. Laakiin taas ilaa hadda waa ku adkaysanayaa, Maraykanka iga amni fiican inaan buuggayga ku qorto marka loo barbardhigo Soomaaliya.
Jaaliyadda gobolka Maine aad degan tahay, hadda ka hor waxaa jirtay May 15-keedii 2023-kii in ay war-saxaafadeed soo saareen ay kaaga eed sheeganayaan oo leeyihiin ninka odaga iyo buuggiisa ay kaga hadlayeen. Maaragtay war-saxaafadeedka?
Waa arkay.
What is your reaction to that?
Gebi ahaan baa kasoo horjeedaa, sababtoo ah horta